Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaala, wuxuu nabiga: almuslimu, qofka muslimka, aqul muslim, muslimka kale walaalkii wey, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, inuu dulmiyo xaaraan wey. Walaa yuslimuhu, uma dhiibo, ila alcaduwi, cadow uma dhiibo. Cadow inuu gacanta u geliyana waa xaaraan. Qof muslima inaad cadow gacanta u geliso, qof dhibaatayna aad gacanta u geliso, waa xaaraan wey, lama ogolo. Aya, lama ogolo. Waad badbaadinaysaa intaad badbaadin karto. Xataa been haddaad sheegto koley oo adoo haya aad tira ma arag aad tirahdo koley, been lagu qorayo ma waa been waajiba sharciga. Qof muslima aad ku badbaadinayso, qof muslima dhiiggiisa beenta aad ku badbaadinayso waa been waajibaba xagga sharciga, dembi lagaaga qoray iskaba dhaaf, ama maalkiisa aad ku badbaadinayso. Walaa yuslimuhu ila alcaduwi, cadow gacanta uma geliyo qof dhibaato u geysanayo dhibayo. Man kaana, ninkii ahaado, fii xaajati akhiihi, walaalkiisa muslimkaa dantiisa ninkii ahaado oo danaha walaalkiisa muslimkaa un ka shaqeeyo, kaana allahu fii xaajati, ilahay baa danihiisa qabanaya. Adigu weligaa haddaad muslimiinta danahooda ka shaqayso, danahaagana ilahay baa qaban. Marka adigu inaad dantaada qabsato waxaa ku dhaantaad umalay inuu ilahay dantaada kuu qabto. Ya soo kuma roon, saasaa kuu roon. Adigu danaha muslimiinta ka shaqee. Daa'iman dadka masaalixda ummadda ka shaqeeya maaragtay ayagaa dadka ugu wanaagsan, maxaa yeele arrimahoodan ilahay baa qabanaya, ilahay baa arrimahooda qaban. Waman faraja, ninkii fayda, can muslimin, qof muslima, kurbata, kurba ninkii ka faydo, faraja allaahu canhu, faraja allahu, ilaahay baa ka faydaya, canhu xaggiisa, bihaa bisababihaa, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mid ah ilahay ka fayday. Waman satara musliman, qof muslima ninkii asturana, satarahu llahu, ilahay baa asturay yowma alqiyaama. Nin qof muslima ceebtiisa intuu arka asturo, ilahay baa isagana ceebtiisa asturay. Yani waxay qisasta kutubta soo qaataan waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ceebtoodoo la qariyo. Horta wax aada u fadli badan waay. Yani nin dadkii hore wanaagsanaa ka mid a ayaa naag guursaday. Naagtii markii habeenkii loo soo hoyiyey soo galbatay buu ayadoo uur ah, xaamil ah ayuu ah, caloosha aada u weyn. Marka wuxuu yidhi, cidna ha u sheegin, anugu ku sheegi maaye, qofna ha u sheegin. Marka waktigeeduna wuuba iska dhawaa. Markay dhalmadii waktigeedii ay gaartay, haddee ilmahan annagaa dhalnay ma suuroobi karta mogta. Ay waktiga ay guursadeen iyo ilmaha maba dhan, waktiga ilmahaantu ka dhasho maba dhannaba dee. Naagtu 6 bilood iyo laxdataan bay ku dhashaa, adigu bisha toddobaad un intaa unbay ilmuhu ku dhalay aqalu xamliga yaa intaas waa 6 bilood iyo wax yar un, bisha toddobaad un wuu ku noqon karaa. Marka habeenkii baa markay umushay ee gurigeedii bay ku dhashay. Markay guriga ku dhashay wuxuu yidhi, aayar habeennimo qaado, masaajidka iridiisa dhig ilmaha. Habeennimay qaado, masaajidka iridiisa dhig. Subaxii waagii markuu baryay masaajidka lagu soo kalaayo, canug baa masaajidka hortiisa jir. Muslimiintii dhamaa waa isugu yimid, war canuga yaa soo tuuray? Ma ogi xaggaan laga keenay. Markaasa waryaa loo duceeyaayo, qaad, anaa qaaday yiri, waa asaga naftiisa qoladii xalay meesha keen. Bes asagii baa soo qaaday, hooyadiisa u keenay. Isagaa walba hooyadiisa haye mogta, cidnaba ma ogaani. Marka khayr allaha siiya ninkii hebelaaba canuga qaado koriyey baa laleeyahay. Marxaban, arrin weyn buu ninkaa la kulmay baa le ilahay xaggiisa wax weyn uu khayr uu ka helay ba kutubtu saasay kutuseen. Marka qof muslima ceebtiisa ninkii qariyo, ilahay unbaa ceebtiisa asturay, ilahay unbaa ceebtiisa. Qofku bini aadamkaa kolleyba khada iyo dalla way un ka dhici, laakiin maxay u dhacday inaad tidhaahdo lama rabe, inaad asturtaa la doonay. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyama, muttafaqun caleyh.